Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado, reer Gabiley ha noolaadaan. Aad iyo aad baan dhammaan wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, madaxda qaranka, madaxda gobolka, degmada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xildhibaanada sharafta iyo qiimaha leh ee halkan aynu maanta ku soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu horreyn idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka qiimaha xafladda qiimaha badan leh, sida aad dareenkiina iyo shucuurtiina u muujiseen, sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiina sharafta mudan ee aad hore u doorateen, ee aad cadceedda u soo istaagteen, inaad maantana mabda'oodii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbiga Kulmiye, iyagoo go'aankooda, taladooda gaarkaa iyo tashigooda wada oo u madax bannaan ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baanu idiin hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa oo labadii jeere uu tartamayba gobolkani 99% uu codeeyey. Maantana sida iyo sileegaynu u taageersannahay. Xisbigii aynu shalay iyo daraadba aynu taageersanayn, aynu garab joognay oo intuu taladii dalka ku guulaystay ka soo dhaqaaqay, oo aad og tihiin horumarka uu guud ahaan qaranka Somaliland ka gaadhay, oo aynu ku hambalyaynayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ugu ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey mabdi'ii iyo aragtidii iyo hamigii uu lahaa markuu codkayna weydiisanayey, siduu dalkan ugu soo halgamay ee uga qayb galay dib u soo noqoshada xorriyaddiisii, uga qayb galay dhisitaankiisii, ayuu ku guulaystay inuu qarankan horumarkiisana number one ku noqdo. Taariikhdaa xusi doonta. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku hambalyaynaynaa adiga iyo xubnahaaga ku garab taaganba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu sidoo kale runtii aynu madaxweynaha ku hambalyaynaynaa inuu qarankan u dooray ciddii ugu mudnayd ee loo dhiibi lahaa talada dalka ee inta uu ka tegay dhammaystiri lahayd, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka. Walaalayaal, waxaynu ognahay qaranka Somaliland maanta dadka u tartamaya hoggaankiisa cidda ugu mudan ee ugu xaqa leh inay tahay Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka. Marxalado kala duwan buu qarankani soo maray. Marxaladahuu soo maray waxay ahaayeen marxaladii halganka, waxay ahayd marxaladii dib u dhiska qarankan, waxay ahayd marxaladii horumarka. Saddexdaa marxaladoodba ninka soo taagnaa ee qarankan duurka u galay, saddexda marxaladoodba runtii dantiisii gaarkii uga tegey, yaa xaqule inay kula tartamaan talada dalka? Ma cid baa xaqule inay talada dalka kula tartamaan? Waxaan leenahay Muuse, xaq baad u leedahay, mujaahid, waanu ku barbar taagannahay. Saddexdaa marxaladood ninkii qaranka kala soo qayb galay ayaa maanta gobolka Gabiley ahaana aanu codkayaga, aragtideeda iyo xooggaygaba la garab taagannahay. Ma taageerano gobolka Gabiley in ay Somaliland darnimadiisaba calaamatu su'aal taagan tahay maynu dooran karnaa? Inay Somalilandnimadiisa calaamatu su'aal taagan tahay maynu dooran karnaa? Waxaynu dooranaa Somaliland dardaba, waxaynu dooranaa mujaahidka, waxaynu dooranaa ninkii duurka u xulay. Waxaynu leenahay waanu ku garab taagannahay, xooggayaga iyo xoolaha iyaga waanu ku garab Xildhibaanadaynu maanta u nahay martida ayaan hadalka siinayaa shanta xildhibaan ee qiimaha iyo sharafta leh. Iyaga kelmad kelmadina odhan doona, aynu dhegaysanno oynu soo dhowayno. Aad iyo aadna dhammaantiin waa mahadsan.